Somali denied Africa will be Arab. Soomaaliya way inkirtay Afrikaannimada. Waxaan la hadlayaa dadka xunxun ee xalin fariinta xun ii soo qorayay. Aabbahay haddii aan soo dhigay, walaal, waxaan ahay qof baari ah, waalidiintiisa jecel, wanaagga jecel, horumarka jecel. Ugu horeyn, haddii aad waalidnimo aad jeceshaa, waxaan kaa codsanaynaa fiideogan inaad like saarto, sii share garayso, saaxiibadaada aad gaarsiiso. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, dhalinta ciyaalka xaafadda niyadda xun leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allah." Qabiilka isku aqoonsada, qabiilka yaa lagu dhaqmin, laakiin dadka qaar ayaa qabiilka u haysta diin. Walaal, maanta haddii aan israacno labadeena, ninka Soomaaliya ugu foolka xun haddii uu ku raaco, aad tagtaan Carabta aad sheegaysid inaad tahay, aad u tagto, waxay ku leeyihiin Afrikaan ayaa tahay. Sidoo kaleente labadeena waxba isma dhaano. Waay adiga Afrikaan lagu dhahay, anigana Afrikaan lee dhahay? Ma fahmi kartaa qorshaha meeha ku jiro? Dalka aan joogno waa dal ka tirsan qaaradda Afrika, waa dal baaxad weyn leh, waa dal dhaqaalo leh, waa dal bad leh, waa dal webi leh, waa dal dhul beereed aad u weyn leh, haddana ay ka jirto qabyaalad. Adduunka ma ka jirto meel 100% Muslim ay yihiin dadkiisa, haddana lis faquuqayo, qabiil lagu dhaqmayo. Marka waa arkaa kommentiyada, dad badanaa ii gafay. Aabbahey, walaal, qabiil ma ahan. Dadaa jareer iyo jaleec aaminsan. Aabbahey waa Soomaali weyn. Haddii aad adiga aaminsan tahay qabiil iyo qabyaalad, anaga waxaa nahay Soomaali. War Afrikaana i taageero, cadiinaa i taageero, indhayaraa i taageerto, dhammaan adduunkoo dhan ayaa leega taageeraa. Markaas ayaa adiga rabtaa in aad aflagaadayso qof isbishaali ah, islamarkaana ummadoo dhan u dhaxeeyo, saqiir iyo kabiir ayaan u adeegnaa. Walaal, haddii aad wanaaga jeceshahay, waxaan ku leeyahay waddo xun ayaad ku socotaa, ka soo laabo. Qabiilka aad sheegayso maalinta qiyaamo waxba kuuma tarayo. Waxaad tagaysaa maalin aad dhehayso, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, war maanta yaa dib ii celiya oo xayaatadayda ii soo celiyo. Maalin aad dhehaysid ayaad tagi doontaa. Maalin waxaad tagaysaa laguu xisaabinayo dhallinyarnimadaada halka aad ku bixisay, xooggaada halka aad ku bixisay, maskaxdaada iyo garaadkaada iyo aqligaada halka aad ku bixisay, iyo sidoo kale wakhtigaada halka aad ku lumisay, maalkaada halka aad ku bixisay, intaba lagu weydiinaya ayaad tagaysaa. Walaal, ma ku seexatay in aad geeriyoonayso? Walaal, ma ku seexatay in ay jirto saacadda qiyaamo? Walaal, ma ku seexatay in ay xisaab jirto? Intaas haddii aad ku seexan, weli hawadaada ayaad raacaysaa. Adduunka waa cadowgaada, naftaada waa cadowgaada, ilmahaada xataa waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso diinta Islaamka. Waxaa la rabaa maalkaada in aad ku bixiso meel wanaagsan. Laakiin dad ayaa aaminsan aniga waa yaraa ma dhimanaya, laakiin sida Qur'aanka lagu sheegay, kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf walba way dhimanaysaa. Wajaa'a sakratulmowti bilxaq, geeridu waa xaq, qof walba ayay ku imaanaysaa. Yaraanay laheen, saqiir iyo kabiir iyo oday iyo waayeel iyo waxay leedahay ma lahan. Qof walba wuu dhimanayaa. Maalintaada ayaa dhimanaysaa, qabrigaasaa lagu gelinaa, hantidaa doonta lahaaw, maracadaad ka qaadanaysaa, 2 mitiraa lagu dhigaa, dhinacaa dhulka lagu dhigaa, xisaab ayaa kuu bilaabanayso ilaa saacadda qayaamo laga gaarayo. Ma jirto laandheeraa ah qayaamo markaa la tago, jareer iyo jaleec laguma dhahayo, ee waxaa lagu dhahayaa yaa ummatul Muxamed, ummadda Nabi Muxamed aabe ayaa laha. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan iska dhaafno hawada iyo adduunkan beenta noo sheegaya aan raacayno. Walaal, waxaa tahay qof Muslim ah, waxaan ahay qof Muslim ah, isku diin ah. Aabbaha waa aabbaheeyoo kale, hooyadaa waa hooyadeeyoo kale, walaashaa waa walaashayoo kale. Ma doonaya aniga in aan u gafo qof Muslim ah ama carabkayga aan ku dhibaateeyo. Waxaa loo baahan in laga nabadgalo gacmahaada, afkaada, indhahaada, lugahaada iyo sidoo kaleente wax walba oo aad ummadda ku dhibaataynayso. Waxaa loo baahanyaa, walaal, haddii ay muslimnimo jirto in aan wanaaga ka talino, haddii ay wanaag jirto inaan wanaaga ka talino, inaan ka gudubno waxyaabaha xunxun. Waxaa dib noo dhigay, mustaqbalkeena ku dheelay, mustaqbalka aayatiinka dambe ku dheelay, mustaqbalka uwadka aan dhali doono ku dheelaya, waxay tahay waa qabyaaladda. Waxaad arkaysaan waa wax xun. Walaal, waddo xun ayaad ku socotaa, lugaha ayaa dhiiqa la galoosaa, ka joog.
Haddii aad ka joogaynin waad arki doontaa. Caayda aad anigii caynaysid waa arkaa. Waxaan kula xisaabtamayaa maalin aysa jirin geed lagu gambado, maalin aysa jirin meel loo cararo, maalin aysa jirin cid dembi u cafinayso. Haddii kaleente hadda inta dembi iga gashay waa cafiyey. Aabbahay waa u gafteen, waa aflagaadayseen, qabiilkiisaa sheegteen, wax walbaad iga sheegteen, aniga waan idiin dulqaatay. Walaalayaal, waxa aad sheegayso waa lagu qoraa, carabkaada waxa ka soo baxaya waa la qoraa. Laba malaa'ig ayaa garbahaada saaran oo dembiga iyo sidoo kale khayrka qoraysa. Marka walaal, haddii aad Ilaahay taqaano, waxaas waa dhaceen. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka aniga dartay wax u cafiyo, qof dembi ka galay, ajir ayuu leeyahay. Aniga ma doonaya inaan ajirka iska lumiyo. Khaladaadkaas horoo dhan dadka iga galay waan cafiyey. Aabbahay waa aabbaha oo kale, hooyaday waa hooyadaa oo kale, walaashay waa walaasha oo kale. Ma ahan ninka ragga ah in aad u gafto. Waxaan ahay ma taqaanid, dhaqankayga ma ka warhaysid, waddadaas soo maray ma xasuusatid, waxaan ka soo baxay ma xasuusatid. Markaasaa waxaa rabtaa inaa waxaa doonto aad dhahdo. Walaal, xanaaqa iyo dhididka aad arkaysa adiga ayaa iga keenay. Carada wejigayga ka muuqata adiga ayaa iga keenay. Soomaali haddii aan ka bixayno noo sheega. Haddii aan Soomaali ka bixayno, Uganda iyo Etoobiya iyo Tanzaniya iyo meelahaas aan aadayo halee sheego. Haddii ahayn miya, caradan waa leeyahay, waa ku dhashay, muwaadin Soomaaliyeeda ah, dhulka anigaa leh, luuqadda Soomaaliga ku hadlaa, muslimaan ah, isku diinaan ah, isku lahjadaan ah. Marka waxa aad igu gafto waa qalad. Qaladka aad samaynayso aniga ma doonaya aakhiro in qof darteeda loo cadaabo. Dembiga aad iga galayso walaal jooji. Dembi ayaad galaysaa, qalad ayaad ku socotaa. Adduunyada yay ku qaldin, wakhtiga yuusu ku wareerinin, been yuu kuu sheegin. Shayddaanka cadowgaada weeyaan, iska ilaali oo iska ilaali wanaagga haddii uu Soomaaliya. Ana aabbahayga waa Nabillaahi Aadam calayhi salaam, hooyadayda waa Abootaxaabo. Waxaad sheegtaa adiga marka ibni Aadan haddii aad ka soo jeedin waxa aad tahay halka aad ka timid. Suuradda Ilaahay baa bixiyo. Ilaahayna wuxuu dhahay qof walba waa uu qurxan yahay, midka cuuryaanka ah ee garguuranayo iyo kan cararayo, kan indhoolaha ah, dhammaantoodba waa isku mid. Haddii maalinta lagu uumay lagaa dhigi lahay dameer, awood maad leed aad ku dhahdo Ilaahu ibni Aadan iga dhig? Waayo ma lihin. Ilaahay asaga ayaa kuu doortay oo ibni Aadan kaa dhigay. Marka ma ahan inaad adiga aad ku faanto qabiil, ma ahan inaad dadka qabyaalad geliso, ma ahan inaad dhallinyarnimadaada aad ku mashquusho dunida. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo ibni Aadam ah, ibni Aadanka kale waa walaalkiis. Aniga walaalkaaha ahay, i xushmay, Ilaahay ka baq, ittaqullah xeesamaa kuntum. Ilaahay aan ka cabsano. Inta xunna fiideo hala gaarsiiy ku soo waday. Haddii la dhaho wiilkaada hebel hal xasanaad ayaa ka dhiman ee kaale u dhammaystir, ayse diidayso, ay kaa cararaysa siraadka marka la maraayo, maalintaas ayaan xisaabtamaynaa. Sidoo kale caddaan iyo madow, Eshiya, Afrika, dhammaan qaarad laga taageeri ma laha. Caddiin xitaa way isoo wacaan, waxay dhahan waan ku taageernaa. Dadka Soomaaliyeed ka waran haddii ay fariintaada akhriyaan oo ay googlaha geliyaan, ay caay ka arkaan, maxay u qaadanayaan? Waxaa lagaa aaminayaa Soomaaliya inay tahay dalka ugu liita uguna akhlaaqda daran, islamarkaana qabyaalada awood ay ku leedahay. Dhammaan Soomaali weyn waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan sala Allahu calayhi wasalam oo aad rasuulka ku salisaan. Dembigii hore aad iga gasheen waa idii cafiyey. Cid walboo xalay aabbee u gafta ama aflagaadays waa cafiyey. Fiideogan in la sheergareeyo, nabiga lagu saliyo, dhibaatada la joojiyo, wanaagga lisfaro. Waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Buuwaal Maxamuud. Aabbey waa nin caan ah, Buuwaal Maxamuud Beyle Dhalow Bilaaw Soomane Goosaar Inshaar Mooga Mudafar Suldaan Carab alla nin halahas tiri karo carha idinka soo baxo. Soomaali dhaladaa ahay, jareer haddaa dhala jareer weynaa ah, weliba iska dhalaa ahay, waa ka dhashay, waa ku dhashay, Soomaaliyaan ahay, waddankeeyaa joogaa, sidaan doonaan u soconaa. Sidoo kaleente adiga marka dembiga aad galayso joog ka joog. Soomaali Soomaali baa leh. Aakhira marka la tago laguma dhahayo jareer iyo jaleec ma lagu dhahayo, ee waxaa lagu dhahayaa yaa ummatul Muxamed ayaa lagu dhahayaa, ummadda Nabi Maxamedow, Ilaahay aan ka Cabsano caawana aan ku salino nabigeena, islamarkaana fiidiyogan hala wada share gareeyo. Cid walboo wanaaga jecel, nabiga xuskiisa jecel, aad u weynayso. Aadaad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare Durdur ayaa nagala socoteen. Ku sali nabigaada, fiidigooda share gareey, cameraman gudu halkala kiciibaba. Walboo wanaaga jecel, nabiga xuskiisa jecel, aad u weynayso. Aadaad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare Durdur ayaa nagala socoteen. Ku sali nabigaada, fiidigooda share gareey, cameraman gudu halkala kiciibaba.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.